Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha caalamka nagala socda, waxaanu ku sugannahay magaalada Bristol. Halkani waa xaruntii konsulka ee magaalada Bristol looga talinayey. Maanta dadkan oo dhan waxay isugu yimaadeen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay taageeraan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Bristol oo runtii hoggaanka u haysa, ugu horrayn muujisay xaaladda maanta Jamhuuriyadda Somaliland in ay tahay si buuxda u taageeraan. Annaguna waxaanu uga nimi magaalada Birmingham annagoo dhowr qofa oo jaaliyadda Birmingham ku matalayna inaannu xoojinno walaalaha iyaga runtii iyaga oo danahoodii gaarka ahaa uga wada yimi inay muujiyaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay taageeraan heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay waddanka deriskeenna Etoobiya, kuna taageeraan heshiiska uu madaxweynaheennu hordhacaya uu soo galay, iyadoo ay insha Allah inta hadhay golayaashu ay ka talin doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaannu se si buuxda u taageersannahay inaannu gacan iyo af iyo adinba aanu ku taageerno wax kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordha oo aannu u aragno inay danteeda tahay. Waannu taageersannahay, madaxweynahaygana waan ku garab taagannahay, xukuumaddayadana waanu ku garab taagannahay. In alle inta cadowga ku ana waxaannu ku leenahay naga faa'iidi maysaan insha Allah. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna wuu dhacaya, inta u adeegaysaana way dhacaysaa insha Allah. Waxaan leenahay reer Somaliland meel aad joogtaanba isku duubnaada. Gobollada kale ee UK oo dhan waxaannu ugu baaqaynaa inay muujiyaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, especially xaaladda maanta taagan ee markii ugu horraysay 32 sannadood ictiraaf la soo hadal qaaday, inay xoojisaan baannu idinkana idinku baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland meelaha ku nooshihiinba, hadday UK tahay iyo hadday caalamka tahayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa magaalada Bristol ee dalka UK. Waxaa maanta aanu halkan isugu soo baxnay annagoo aad iyo aad maxay ahatay ka kala nimi gobollada UK oo dhan. Waxaanu isugu soo baxnay inaannu muujinno dareenkayaga ku aadan heshiiskii dhowaanu maxay tahay wadagaleen labada dal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaasoo ku saabsan in aynu maxay ahatay innaguna aynu ka kirayno dhul ka mid ah ama meel ka mida 20 kilomitir dalkeennii ah dowladda Etoobiya, innagoo helayna ictiraafkii aynu weligeen iyo maxay tahay saadaalinaynay. Maantana Ilaahayna siiyey chance aynu ictiraafkaas ku helno. Waxaannu leenahay madaxweyne, ku soco, ku dhiiro, ku dhiiro ictiraafka ah, ha ka noqonin ummadda. Qaar baa been loo sheegayaa, qaar baa maxay ahatay ay wax kale ka tahay, qaar baa si u dhigaya. Annagu haddaanu nahay maxay tahay jaaliyadaha UK, waxaanu leenahay arrintaasi waa arrintii aanu sugaynay. Iminkana oo ay ugu horreyso jaaliyadda Bristol oo iyo Birmingham inaan ololihii ictiraafka ee socday halkii ay ka sii ambaqaadaan oo arrintu ay sii socoto halkaa ay maanta ka bilaabantay ay hore uga sii socoto ayaan rajaynaynaa. Halkan waa sidaa arkaysaan, shacabkii ayaa maxay tahay ku dhan. Odayaashii baan ku bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo. Odayaasha ayaynu wareysanaynaa. Markaa ka warrama maanta shucuurtiinna maanta gaarka ah arrintaa heshiiskaa, bal ka warrama.
Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa heshiiska gaalada dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland. Waanan ku hambalyeynayaa go'aankaa uu gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waan hambalyeynayaa, hambal iyo hambal iyo hambal iyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidaa horeba loo sheegay, maanta anoo magacaygu Rashiid Yusuf Cabdilaahi. Sidaa horeba loo sheegay, maanta halkan waxaan isugu nimid farxadda ka dhacday waddankeennii 33 sano kadib, oo ah in maanta wixii aynuu cararaynay ama aynuu halgamaynay oo ah ictiraafkii in aynu maanta gacanta ku dhigayno, inoola dhow yahay, taasoo aynu wax isweydaarsanay dalka Etoobiya, waxna kala kiraysanay. Adduunyadu waa wax isdhaafsi. Maadaama aynu wax isdhaafsannayna, waxa weeyaan waa waxa adduunyadu ku deeshaysee ku wada socoto. Waxaan halka ka salaamayaa marka hore Ubaxle Media oo isaguna halgamayaasha waaweyna ee waddanka u soo halgamay ilaa iminkana u taagan in waddankiisu wax noqdo, meel walbana uga dooda. Aad iyo aad baan isagana soo dhoweynaya. Waxa kale oo halkan si gaara aan uga salaamayaa Madaxweynaha Somaliland, wasiirada, golayaasha dhammaantood, odayaasha jaaliyadda reer Birmingham, jaaliyadda Bristol, meel kastoo ay joogaan, iyagana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sare Xaashi Muuse, anigoo ah dumarka magaalada ku nool Bristol iyo magaalada UK. Waxaan leeyahay maanta hawsha iyo dabaaldegaas diyaar baan u nahay. Mar walba waan ku gacan taagan, ku garab taagaynaa madaxweynaha. Wax kastuu soo jeedina mar walba garabkiisaanu taagana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Mooge Aadan Mooge, injineerku wuxuu maanta halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland qadiyadoodii madaxweynuhu u soo qaaday, isgarab taagay baan halkan salaan uga tiraya. Laba qodob baan doonayaa inaan halkan ka diro. Qodob waxa weeye qodob aan kala hadlayo qolada Muqdisho joogtaa oo jaanis baa u furan maanta. Jaaniska u furan waxa weeye inay maanta ku dhawaaqaan oo yidhahdaan Somaliland waanu aqoonsanay, iyo inay afkooga haystaan. Wax ka dhexeeya 33 sanaynu kala maqnayn, taasi waa lama taabtaan. Qadiyaddaasi Somaliland ee maanta ictiraafka la helay, Etoobiya noo oggolaatay, annagu waxaanu leenahay madaxweyne ku dhiiro, waan kugu soo dhowaynaynaa, ku dhiiro golayaasha leenahay ansixiya, waanu idin garab taaganay, shicibkii idin soo doortay baanu nahay, annagaa idin keensanay, annagaa dabatashaan. Waxaan leenahay waa inaad qadiyaddaasi ansixisaan, wixii ku jira ee qaladana waa eegi kartaan, waana ka saari kartaan.